Dee shaqaalihii way wada eriyeen, soo ma ogid, fogaano?
Marka way
Waxa anigu inan madaxtooyada ka shaqaysa.
Marka waa yahay imika eeg markaanu roobku daayo Markaa roobku day ma waxa la awoodi waayey in laba dalaadoonta laba midacyada ka maraan ay madaxweynaha ay roobka ka celiyaan, gaadhigana diyaaradda hoosteeda keenaan, amba ay diyaaradda idhaahdo, amba intuu roobku daayo Cabdiraxmaan diyaaradda ka degi maaye, ha saarnaadhay, naga jooga, oo ay xataa kiraystaanba saacadaha, xataa haddii loo baahanya laftigeega oo waqti kaleba uu jira de ay idhaahdaan baashu annaga eba meesha noogu xildhibantee hana loo daayo.
Bisinkaay madaxweynihii.
Adeero, maxaa madaxweynihii?
Maraq baa ku daatay.
Ciro waxaan u bixiyey Cabdiraxmaan Qoyane, hadda kadib wuu qoye baa la yidhi.
Maxaa ku daatay
May qoyde, waa haddaanu dhicin caga baruurka waa u fiican yahay.
Ku ladnaa.
Waanay sawirka isoo dir, sawirka isoo dir, isagoo qoyana shaashada soo saare.
Wallahi lax qoyday buu noqday.
Walahi hadda TikTok soo galay maan arkin sawirka, idinka unbaa ii sheegay dee markaan hoosta
Waxaa kaaga
Anigu maqlaya wallahi.
kasoo qoslay markaan idin maqlaan idhi Cabdiraxmaan Qoyane baynu u bixinaynaa baan idhi magaciisa cusub, ilan ha caynina la yidhi, qoyaankoodan cayme ahe.
Allah farax Cabdiraxmaan awal buu iska qoyanaaye, sidoo kale ma roobkii imikana soo doontayba.
Nahay berigii hore qalbigu nahay bisinkaa berigii hore ninku qalbigu ka qoyanaaye, iminka laakiin dushii buu ka qoyay. Dee maanta annagoo arkay inuu qoyay.
Miyay garan waa inay dalaayadu qaadaan? Alla muxuu haysta, waa hiliblayaaldii.
Wallaahi protocol xumada waad ka naxaysayo. Wuu qarqarayayba markuu madaxweyne ku-xigeenka laabta markay isgelinayeen, wuu qarqarayayba, faruhu saasay u ruxmayeen baan ku ilaa wuxuu ka yimi eeg Jabuuti walaal waa meel xeebo aad u kulul moogtay.
Waa run.
Dabeed Hargeyso qabowna wuu soo degay oo dee barafosaa biyuhu u daayaan.
War heedhe, war malakiibaaba sun soo siiyey odag, muxuu la qarqaray?
Pneumonia rabaan inay ku ridaan, way u dan leeyihiin.
Odayga wuu gar wallaahi farihiisu saasay u ruxmayey, cidiyaha ruxmayey baan kudho dhaxan baaba ku dhufanaysa miskiinka, allaha u sahlaa ku.
Tiim bay buu qaadi way tahay oday.
Mise kale hurdadii buu iska celiya, kaniin buu liqay.
Waxaan ku uri ninkii u tegey Waxaan ku uri dibadda si fiican bay uma soo dhawaan, laakiin ninkii u tegey uu maaragtay isagu kusii hordaayey dabadana wuxuu ka yidhi, uu maraysi uu bixiyey ku yidhi, cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibka.
Waxbay haystaa.
Adduunkeen adduun halkaasaa la maraya, heerkaasaa la maraya. Mar horena wuu yidhi, iminkana wuu ku celiyey, cadowgaaga cadowgiisu, isagoo weliba Ingiriisi ku hadlaaya, cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibka. Marka adduunyadan waxaan la yaabanahay
No, laakiin marku darsada imika ma la odhan karaaba horta maanta xaflad qadaa bay samaysteen oo maynu maqal xaflad qadaa oo dadkii reer Somaliland ay Cabdiraxmaan u sameeyeen baan maanta daawanayo, fanaaniintiina lagu casuumay maama iyo muxuu ahaa Mustafa Dollar.
Ilwaaday taasi xalay, ilwaaday aan ku saxay, taasi xalay bay ahayd. Xalay buu la casheeyey dadkii reer Somaliland.
Hay.
Maanta Ismaaciil Cumar la qadeeyey, casuumadda Ismaaciil Cumar Galaa lahaa.
Qadadii maanta Ismaaciil baa lahaa, tii maantaan daawanaya fanaaniinta u joogto.
Mugsoonta Lagama dabaasho, isagu fal iyo sixir buu yaqaanaa iyo dadka siduu farta ugu yeedho.
Qadeeyeen, haa.
Habaar buu qabaa.
Dadka saan ugu tegayna bal ilaah baan idinku dhaariye eega, bal dhegeysta, sameecad baan idinku xidhayaa, waan idin yara dhegeysta.
Enemy of your enemy
Enemy
Cadowgaaga cadowgii
is your friend.
waa saaxiibka.
Djibouti about Berbera port deal.
Ma maqlaysa?
Xafladani meel maanta ahayn.
Heshiiska u dhexeeyey Somaliland iyo
Waa xalay, waa xalay ilwaad, waa xalay walaalo.
Ethiopia. This agreement
Bal odaygaas wuxuu ku hadlaya dhegeysta.
Waxa uu khatar ku yahay
seriously threatened Djibouti's
dhaqaalaha dalka Jabuuti.
90% of trade.
90% ganacsigu wuxuu ku xidhan yahay dalka Ethiopia waa Jabuuti.
Our trade is If it starts moving,
Haddii ay hore u dhaqaaqdo arrinta Berbera,
it could hurt Djibouti. I'm ready to do everything
way burburinaysaa dalka Jabuuti. Waxaan diyaar u ahay inaan qabto wax walba oo aan ku hor istaagi karo heshiiskaas.
to stop this agreement, increase internal clan divisions,
Waa inaanu samaynaa kala qaybinta dadka reer Somaliland gudaheeda
within Somaliland, create instability.
si aanu u abuurno xasilooni darro Somaliland gudaheeda.
Yes, we will support
Haa, waxaanu taageeri doonaa qabiilo gaara
clan leaders who oppose
kuwaas oo Somaliland kasoo horjeeda
Somaliland's government, make internal dispute
si ay u sameeyaan Iska horimaad Somaliland gudaheeda.
Enemy of your enemy
Cadowgaaga cadowgii
is your friend.
waa saaxiibka.
Djibouti
Dalka Jabuuti
this side,
waa dhinaca,
Somalia that side.
Soomaaliya lafteedu waa dhinaca.
Together, pressure Somaliland.
Dhammaantay waxaan culays saaraynaa Somaliland
Stop the deal
si aanu u joojinno heshiiskaas qiimo kasta oo ay nagu kacdo.
cost Region. We will make trouble there. SSE
Awdal State waxaanu ka samaynaynaa dhaqaajin iyo hogaamiyeyaasha Khaatumo.
leader Form alliance with us. I have invited them to my palace also to discuss stability in Somaliland.
Khaatumo State waa xulafadeeda. Waxaan casuumay hogaamiyaasha Khaatumo si aan u abuurno xasilooni darro Somaliland gudaheeda ka dhacda
Internal fights, deal stopped.
si ay gudaha uga dagaalamaan. Ujeeddadu waa inaanu joojinno dhiilkaas ama heshiiskaas Somaliland
Är det du som
sameeyaan iska horimaad Somaliland.
Weaken their position.
Yacni ninka noocaasa dadka u tegaya ee wax weydiinaya, Ilaahay baan ku dhaartay inaanay kuna jirin, inay xanuunsanayaan, inay waxaan ku dee Muuse markuu arko uu yaabay ayuu iskaga tegay isagu. Laakiin isagu ninka taa ogaa ee wax walba la socday ee wax kasta arkayay ee haddana markii loo yeedho la casumo, halka ku hor la casumadaada waad ku mahadsantay, laakiin tii danteena ku jirta uu raaci lahaa u tegey. Haddana hadduu tegey, waxaan ku idhi kolley libin xumo kaga iman maayaba ila tahay. Saddex su-aalood oo aan taageeray horto meesha waa ka maqlay, laakiin Allahu aclam. Waxaan idin leeyahay reer Somaliland oo meel kastoo joogtaan, wallahi dalkeenu gacanta uu ka baxayaa haddii aan dalkeena aynan usoo jeesan. Dhalinyarta reer Somaliland, adiga arkaya Gafana wuxuu ku hadlaayo, nimaan waxba inaga dhexaynin, nimaan xidhiidh inaga dhexaynin, nimaanan waxba ku darsanin, ya heer uu gaadhay kibir. Ya saddexda su-aaloodna waxaa ka mid ah inuu yidhi Salal ha laygu soo daro heshiiska, sidan xuduudka usoo dhaafaa, xuduudkanna dhaafaan doonayaa. Oo maxaad u rabtaa xuduudka? Waxaan rabaa inaad Salal ii saxeexdo. Heerkaa siduu ku hamiyey inuu yidhaahdo xuduudkan baabi'inayaaba, siduu ku hamiyey Awdal State baan ka samaynayaa, waa tuu doonayo tii Laascanood ka dhacday xuduudka inay tanna ka dhacdo. Haddana ninka noocaasaa lagu sii socdaa. Bal maxaa fikraddaa ka leedihiin?
Inaada ninkan wuxuu doonayaa, anaa kuu sheegaya, ceelka la yidhaahdo Ceelgaal. Ceelgaal waa ceelka shidaalka ugu weyn ee ku yaala Saylac agteeda, ma fahamtay? Ninkan wuxuu ku hamiyayaa inuu Saylac ilamaa eriyadaas oo dhan uu qaato ilama lagu hayaa, ma fahamtay? Cigaal buu waxaan Cigaal bay waxaan ula yimaadeen. Cigaal wuxuu ku yidhi, "Waa riyoonaysaa, ma ogti ina yar baa waad riyoonaysaa," buu ku yidhi, ma fahamtay? Ciisana Somaliland waxba kuma lehe, dhul daaqsimeed buu ku leeyahay, buu ku yidhi, ma fahantay? Sababtay madaxweyne Cigaal isku jeedaan sababtaasay ahayd, ma fahantay? Anaga waxba lanooma yeedhiyo, buu ku yidhi. Ciisana deegaan kuma laha Somaliland, dhul daaqsimeed buu ku leeyahay, xoolo u daaqaan, daaqsin baad ku leediin. Marka tanna dee
Ku yihiin buu yidhi, marti ayay ku yihiin buu yidhi. Ilaahay.
Maya, dhul kuma liidine, daaqsin baad ku leedine, dhul kuma liidin, buu yidhi, moogtay. Marka inaadan waxaa jirtay berigii 1989, 90-ga horaantiisii, ciidamada Somaliland, ciidamadii SNM waa kuwii galay, maxaan ku dhahdaayey, xeebaha waqooyi, maxaan ku dhahdaayey, xeebaha waqooyi galbeed ee galbeedka. Markii ay eelkaa ka dagaalamayeen, Ciisuhu way raaceen, rag baa lagu soo dhex darsaday Ciisaha. Ninkan caloosha weyn baa soo hubayay, ninkii Xasan Guuleed la odhan jiray, kana amnigu u qaabilsanaa imika waddanka haysta. 92 nin oo qoorweyna oo uu ku jiro ninkii la odhan jiray, ilaa u naxariistay, Raaga Bidaar, ayaa la gaban waray. Markay dagaalka galeen uba xabadda xagga dambe lagala dhacay, ma fahantay? Nimankii lalahaa kaalay oo caynkana la doonayay lala heshiiye loo fadhiisiiyey uunbaa mar keliya hareeraha xabad lagaga bilaabay, faqashtiina oo loogu yeedhay. Ninkii ka dambeeyeyna ninkan uu ahaa. Ma kula tahay ninka waxaasoo dhan maleegayey? Arrintana waxay uga gemi laayihiin esana markii ay la heshii Siyaad Barre, markii Migistila la heshiisiinayay, uu yeedhay Xasan Guuleed IGAD, waa kii Siyaad Barre la heshiisiiyey. Siyaad Barre wuxuu u saxeexay inaa dekada Berbera waxay dowladdu leedahay mooye aan wax bayac mushtara waxna laga dhoofin, inay waxna aanay kasoo degino, dekadiisa la isticmaalo.
Ma fahantay? Isaguna uu SNM iyo wixii Isaaq sheegtay uu gaban waro oo wax walba uu soo dhiibo. Heshiisku u galayna sababtu saasay ahayd. Marka wuxuu u haystaaba berigaasaa la siiyeyo, saxeexii berigaasuu haystaa Siyaad Barre uu saxeexay. Marka wuxuuba u haystaa inuu Siyaad Barre weli joogo, welina uu ku hamiyaya. Dee Siyaad Barre uu joogaayo, maadaama ay joogaan raggii uu tababaray. Idinku Ciraad ka hadlaysaan oo keliya iyo xukuumaddiisa meesha tegey. Dhowr iyo 20 suldaan baa kasii horreeyey laba cisho.
Ilwaadi waa kuu soo diray Sawiradii waa kuu soo diray, madaxdii oo qoyan waniga kuu soo diray, eeg luuqa kugu soo diray.
2 cisho ka hor. Laba cisho ka hor.
Luuqa ma geli kara de.
Laba cisho ka hor.
Luuqa TikTok lama geli karo, Boono.
2 cisho ka hor.
Markuu leefku furay luuqa lama geli karo.
Waa run ee laba cisho ka hor.
Aniga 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 iisoo Bono.
Muna u soo dir. Munahay sii dirtee Boono, muna u sii dir.
Manaan u diray hay.
2 cisho ka hor, ma garanaysaa, niman salaadiin la yidhaa baa la casuumay oo reer Somaliland oo dhan ah. Marka nin kasta oo tegay oo casuumadda ka qayb galay waana la falayaayo. Dee ma garanaysaa, nimankani baabkii aad u yaqaanaan, iyagaana u shaqaynayaan. Nin kastoo u taga, ninka la is idhaahdo waxbuu sheeg sheegayaa, uu fududiyo waxba ka baxsanaya. Sidiina Abiib baa la sumaynaya. In Abiib dee adiga arkayo wuxuu la baaxadegayaa cudurka kansarka la idhaahdo.
Ilaah baan kugu dhaariyay, maa la sumeeyey?
Wallahi waa la sumeeyey in Abiib. Waa ka France uu joogaa imika, Faransiisku joogaa in Abiib.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
France waa laga qaaday, France waa laga qaaday, Jarmalkaa la geeyey haddana.
Ma fahantay?
Oo waxaynu baryahan saaxadda uga weyna, siyaasadaba uga weynay.
Markaad gabadh dhaclaysee dhinac walba u riday ee hungurigaaga ku qaado, marka dambe waxaa la odhanayaa un aaminaad ma laha, moogtayna dhaafiya wixii buu sheegayaa inuu sheegnay. Ma fahanti? Marka waa la isticmaalay. Markii la arkay inay rajadii, ma garanaysaa, ayay rumowday, dee wixii, ma garanaysaa, lagu heshiiyey dee ay ku guulaysteen, waxaa la yidhi waxbuu fashilinayaa. Iminka waxa lagu soo heshiiyeyna waxaa la idiin sheegayaa waa been 70%. Ma fahantay? Waa been. In yaroo gooniya dekada Berbera iga xidh, wax walan ku idhaahda hayele dhebel, maxaan ku idhahdayay, xashiishka ku rid MOU-gii. Itoobiyana waa adiga ogaayo, dee ma garanaysaa, generaaladii wax lasoo diray halkan. Itoobiyana imika waxay dhaqdhaqaajinaysaa, maxaan ku idhahdayay, kuwii dee ayda ahaa la odhan jiray Liyu Booliiska ayaa xoolahaaga lagu soo fasaxaya. Marka ilmaadareyaal, wax walba iska dhacayaan, waynu ognahay wax walba sida u soconayaan, laakiin may ahayn waa walaalkeen islaantii aadna xataa maydaan arkayn.
Inaadeer, waa maxay qofkan idin dhex fadhiya? Soomaali, Soomaalida waxaan ka hadlaya waxay Soomaaligani.
Dee waxa soo qabatay inanteeni, maxaan qaba?
Waxa qurunkaa inaga tuura.
Ilwaad markii ilwaad mararka qaarkood iyo laftigeedu Soomaali Soomaali waa lagu
Waar ma ihin shaqa kumeli waxaas shada qaraa.
Wallaahi ilwaad.
Waan ka xanaaqaaba anigu, laakiin mabaan arkinba waxa.
Ha, meesha baan arkay imkaan idin eego masararka waxa
Waan ku daawanaya anigu, waan arkaya, waan ku daawanaya meesha.
Waxa maad inaga qabatay.
Ku sheegi weyday.
Wali waa qasab.
Oo Munay, Munay.
Sawir buu inala galay.
Karee maxaa dhacay yaa?
Maxaa tiri, walaalo? Haa.
Adiga kuma diri kara buu leeyahay, sawirkan uma diri kartid buu leeyahay, ma garanayo.
Dee ma garanaya anu luuq sawir layskugu dira weligii ma arkin.
Falowda u celi, falowda u celi.
Waa la isugu diraa, falow baadan mala isku ahayn.
Dee waan ba eegayba. Labada anaaba ku falogareeyaan u malaynaya, gooran ku falogareeyna wallahi iga tahay, ma xasuusto.
Falowda
Haddaba anigaan soo celin baa laga yaabaa isu.
Ah.
Waxba xadda ku soco fogaana ragga inaader.
Oo maxaa inankiina tuuray Daahir Sheekh Saaq?
Daahir Sheekh Isxaaq soo qabso, Daahir khadkaa tuuraalka ku soco fogaana ragga inaader.
Dee markii horena 30 milyan ba layna siistay, dee waa tii laynaga qadeeyey suldaan iyo wadaad iyo waramaba. Ma fahantay? In maantana intii hadhun baa dee barqalibaaxda layna siinayaa. Dee waynu iska sugaynaa, wana waynu eegi wixii soo baxa insha Allah. Ma fahantay?
Waxa la yidhi madaxweyne lixda madaxweyne Somaliland soo maray, hal waxa ka diiday laba nin oo kaliyaata sida la sheego. Marka taariikhan maanta dhegeysanayay ma garan karayn run iyo been.
Waa in adeerka hoose.
Kee, walaal?
Ka calanka buluuga oo ag yaala waayo.
Keebuu calanaag yaalla? Maanaha qof calanaag yaalla baa arkayaba. Waa boon iyo xasaaran iyo muuna iyo fogaan baa.
Maaha, maaha, kama sawirka soo dhig.
Waa odaygii waalnaa.
Xasan Sheekh.
Xasan Sheekh.
Ha, waa Xasan Sheekh Maxamuud. Macnaha waxaa laga hadlayaa baratoko sida loo soo dhaweeyey Xasan Sheekh, sida Cabdiraxmaan ay Jabuuti usoo dhaweysay, siday Muuse Bixi Etoobiya usoo dhaweysay, calankiisa loo agdhigay. Ee almacna waxay u aaminsan yihiin Soomaaliya dowlad oo waa kuwa calankooga agdhigay. Cabdiraxmaanna ma aaminsan inuu dowlad yahay. Waxay agdhigeen calankoogii, ma fahantay? Muuse Bixi Jabuuti waxay agdhigtay calankiisii, waxaan jeedaa Etoobiya, oo dowladnimo u aaminsan tahay. Macnaha waxaa laga wadaa Etoobiya ku aaminsan baad ka weecdo, markaasaad nin Soomaali weyn aaminsan aad xaggiisa u beedhay. Ma fahantay messageka?
Waa run, waa run, waa run. Waxaa haya waxa weeyaan dad xanuun haya weeyaan.
Bisinkay, ma xasuusataan 1998 waxaan joogay magaalada Addis Ababa, ma fahanti? Waxaa yimid, Ilaahay u naxariistee, Cigaal baa yimid. Markaa waa bishii afraad mise bishii shanaad meelahaas ahayd. Cigaaloo ka tuurayaa yimid. Cigaal waxaa lagaga soo qaaday baabuurtan limousine-ka la idhaa loogu talagalay madaxda ee marshandiska madow, laba mooto iyo afar marshandis oo madow oo calanka Somaliland ka babanayo babababababa. Safiirkana waxaa ahaa, Ilaahay u naxariistay, Cabdilaahi Askar Barkhad, ma fahantay? Labadoodaba Ilaahay u naxariistee. Waxaa lagu soo rogay hoteelkii la odhan jiray Sheraton. Sheraton bay degeen. 1998 baa sida lagu soo dhaweynayay. Maantana waxaad baryaysaa Jabuuti iyo kaneeca iyo duqsigu boodahayo.
Adaa haystee, weliba waxa kaaga daran oon kuugu yaro darayaa inaadeer aan ku yaro hin yara kaa yara qabsadee, waxaan kuugu darayaa Ismaaciil Cumar Geelle su-aaluhu maanta soo dhigay uu leeyahay saddexdaa su-aalood midun ii yeel, MOU-guna inuu baabi'iyo. Wuxuu ka codsaday maxay tahay Ciro inuu MOU-ga baabi'iyo. Wuxuu ku taas
Waa saddexda su-aalood, saddex su-aalood la weydiiyey kamid tahay MMU-ga.
Su-aalo weydiiyo kamid tahay maxay haytay xuduudka inuu soo dhaafo oo Salal ku daro.
Iyada dekada.
Soo dhaafo iyo inuu maxay haytoy su-aasha saddexaad maxay ahayd? Su-aasha
Dekeday ahayd, dekadaha.
Degada Berbera inaan wax kasoo degi karaa aanay jirin, dhismahana la joojiyo, Taiwan iyo DP World meesha uu ka saaro. Dee waa nin aad mooddo inuu inoo talinayo, dabeetana wax caqliga gelaya lagu hadlaa. Waaban la yaabayba kelmadaaba hadduu yidhi.
Inaadeer taas ma waxaad inagii baa mataqaanaa wayn miyan ku camalana mise waxaan ilan waxaan caqli gal maahe adigaaga aan waxba ahayn ba haddii waxa laguu sheego ku odhanayo waar boolshide haddii lagado bas.
Bisinkay 97-kii Maxamed Xajaran Cigale waa ka ku khudbadaynaya ee leh Etoobiya ka hadlaya Jabuuti. Waxaa la yidhi 97-kii waa Cabdi ayuu Maxamed Xajaran Cigale, Allah u naxariistay, uu Jabuuti qabtay. Saddexdaasay soo hordhigeen, saddexdiiba uu ka diiday. Waa xuduudka, waa dekada iyo buu yidhi Soomaaliya la hadlinu haraadsanina ictiraafkiina.
Soo celiyey iyo innaga waxay naga soo gelayoon jirin dee Jabuuti bal macnaha
Jabuuti de maya, waxa weeyaan waa masaakiinta inaadeer.
Maxay naga yaalay?
Inaadeer, waxa weeyaan Jabuutigan laga sheekaynaya waa tuulo yar oo weliba haaf la aafay.
Dad nagu qabtaa Jabuuti xagaaba hadday tahay.
Jabuuti lacagteena oo dhan baa taalle, akoons Jabuuti aan lahaynba mayna kaale.
Qofka samuurada ku saxaroonaya naga qabtade.
Qofkani muxuu yahay hadalka adag?
Mid baa inii sheegaya.
Ka xidha faraha, munay, faraha ka xidha.
Waxaan ku leeyahay innaga dan aynu ku qabnaa maba jirto Jabuuti. Dantan ku qabnaa cararkaa soo dhiga biyaheena iyada cabta.
Horta Jabuuti waa dal aynu jaarnay, anaa idiin sheegaya. Jabuuti, horta Jabuuti waa dal aynu jaarnahay, waxay naga dhexeeyaa waa jaarnimo.
Waa jaar.
Haddana markaad dhinaca kale ka eegto, eeg dhinaca kale markaad ka eegto, dhaqaale fara badan baa reer Somaliland ka yaala oo dad iyo dunyaba leh.
Inaad ganacsiga halkaa iska dhig, ganacsatada halkaa iska dhig, laakiin Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, shacabka Jamhuuriyadda Somaliland dan ay ku qabaan maad garanaysaa? Waa maya. Khudrad inoogama timaado.
Ha, anaa kuu sheegay. Anaa kuu sheegay, haa.
Ka jawaabiyey, khudrad inoogama timaado. Waxaan ku
Ninkan gariiraya xaguu ka yimi? Ma iminkaaba soo galay? Annagaa fadhinay oo xitaa hadline.
Haa, anagaa.
Maka goble ugu qoran tahaa.
Ismaaciil baa u adeerade, Ismaaciil baa u adeeray, naga qabta.
Waar we don't care Ismaaciilkaaga ee ordo calooshiisa haddaad doonto.
May Goblahani baan malaynayaa.
Allaha waa kii waa kii Ciise waar naga deg.
Ganacsigeena oo dhan
Warkuma hayne aydh baa wari xag sare kaale.
Marka waxaan ku leeyahay innaga dad
Ha, way garatay, waa goblay kugu tiri, wallahi bilah.
Hadday caana tahay, hadday waxaan ku xagaabax tahay, hadday waxaan ku nimcadan inagoo dabaashaan tahay, haddii waxaan ku maxay ahayd deegaama ay nala degaan tahay, innaga ayay dan inagu qabaan.
Innaga haddaynaan jooginna mabay jirteen Jabuuti magaca Ilaahay. Haddaynu xuduudka hal mar ka xidhno, Rabbi baan ku dhaartay, naqaskaa ku dhegaya haddaanay Dir Dhaba u bixin. So Itoobiyana way collaysatay, innaga awgeen ayay collaysatay, ma fahantay? Haddii Itoobiyana laga xidho, Somalilandna ka xidho, korontadana laga baktisto, biyaha macaana aan ka goosanno, wallaahi baan la arkayn iyo bilaahi. Markaa nin intaasi ku filan tahay ayaaba anigii cagajuglaynayo doonaya inuu ii taliyo. Markaa dadkayga iyo raggayga maxaa ka maqan? Raggii reer Somaliland maxaa ka maqan ee intaasoo dhan waddankooda soo waday iyo halyeeyadii iyo madaxdii? Miyaanay fikiraynin? Miyaanay hoos u eegin? Daaha dabadiisa ninka ku jira miyaanay arkaynin? Ninkan wuxuu wada miyaanay arkaynin? Soomaaliya xitaa isaguu ka shisheeya. Sababtu tahay waxaabu doonayaaba xuduudkaba inuu kuusoo dhaafaba. Dagaalka ee Khaatumana qayb buu ka halaxaadlay. Inaguna maxayn lahayn? Jabuuti waa walaaladeen mar kastaba. Warniyo waxaani dhowle ah dadkani miya door dhowdo ma dhacsana miyaa? Inta ninkan ereyga ku leeya kulul uu ku karbaashay miyaanay arkaynin baan idhi. Dadkeenani waan yaabane, malaa ragga way naga dhammaadeen baan u malaynaya. Dee fikirayay waxaan leeyahay dhalinyarta meesha ka kaca weliya bille xuduudkeenan waxaa ku jira. Waxaan u kuyi Awdal State baaban doonayaaba inaan tii Khaatumo oo kale aan ka dhigo. Laayar buu ku tilmaamay, yani ninka Khaatumo ee waxaan ku iri ninkan xune ee gala dagaalka garaadlaawaha ah ayaabuu laayar ku tilmaamay. Yani dee wuxuu la dagaalamay Somaliland. Marka waxaan kuu sheegayaa ninkani burburinta Somaliland wuxuu ku yahay 100%. Caalamkii inoo wada hiiliyey ee dhinaca ka istaagayna maanta waynagaa ka leexanay. Etoobiya waxbaynu ku qabnaa, khudaar baynu ku qabnaa, waxaynu ku qabnaa, wayna qirtay. Roog cas ba u dhigtaa, calankeenay dhigtaa, inama dafirto, inamana xaqirto. Abiy halkan horta waxaan ka siinayaa apologies. Sababtu tahay godob buu inoo galay, godobtii ragaan garanaynin ayaa dalkii qabsaday oo maamulay, ma fahantay? Oo looga digay weliba
Waanu kuu gudi dhaabiyo ku ilaabi mayna Etoobiya.
Muuse Biixina wuu uga digay, Muuse Bixi, Daahir labadaba uga digay. Waxaa ku Jabuuti
Inaad may garan waayine, way ugu talagaleen.
Haa, ku socda walaal, waan ka baxay.
Waan aid baa hore inaad salaamaya iyo inamada soo gala. Inaadeer, aniguna aan in yar ku darsada. Anigu waxaan arkaya iminka meelo laga leeyahay maaragtay dadkiina soo dhaweeyey, habara washi bay ahayd. Haa, mucaaradnimada already laga baqaya, nafti baa haysaa. Waxa weeyaan qof isagu wuxuu doonaya samaynayay oo meel kasha uu doono xaar dhigdhigayay oo madaxweynaha qaranka caayayay oo ifan dad xitaa aan ogeyn oo la qabiila iska caayayay oo aan waxba u kala harin, kii ugu sarreeyay, kii ugu hooseeyey, oo waxa weeyaan aan waxba Somaliland ula hadhin ayaa iminka qalbiga jaban yaho. Waxay ku waasheen yaana lagu mucaaradeen, waa dad wanaagsan, waa dad sidana waryaanahan jilicsana. Waa maxay jileecani? War adkaysaa lagu leeyahay niyahow, sidaad u mucaaridaysay anagu qarankan Somaliland iyo ciidanka anagu dumin mayne e, laakiin adigaanu maxaabo kaasaanana gebigaagaba waxa weeyaan madaxweynenimada iyo waxaanaad maanta calankan yaree aad soo qaadatee beenta ahee qalbigu ku jaban yahay. Waxa weeyaan Somaliland anagu kama kaftane, laakiin dadkii ka kaftamayay ee wax la soo seexday waxaan iminka loogu niikinayo ee meel kastoo loo yaacaya wax kale maaha. Waxa loogu ballan qaaday wuxuu yidhi lacagtayda ayaan Muuse ku dejinayaa ee markaad fuushaan waxaan iyo waxaan ii sameeya. Ballanqaadyadii ayaa laga bixi kari leeyahay oo waxa weeyaan lala wareersan yahay. Waa ilaa iyo Muqdisho waad arkaysaan. Fiqi muxuu yidhi? Sanad markuu jooga buu yidhi waad arki doontaan. Oo reeri waxaynu arkaynaa xayeysiisyo inta lasoo daaya laleeyahay hablo yaryar oo koonfur ka yimi waxaa la samaynayaa waksinka inamada wejiga finanku ka soo baxeen ayaanu nadiifinaynaa, hablaha dadka haaraha lebaanu nadiifinaynaa. Kadidididide xaggee inooga yimaan sheekadani? Waksinkani xaggee inooga yimi? Nin tima laga xiirayo waxa weeyaan xaadda xagguu adduunka ku yaala? Khaniisyadaa sameeya dee. Marka wadankii ma khaniis baa loo furay miya? Wadankii ma waxa lagu yidhi waxa weeye dee nin iscadaynayo yidhi waxba wejigaa waxa lagaa marinayaa. Inagu maynu aqoonin reer Somaliland, laakiin reer wadani bayna dhex keenay. Waxaan ummaddu ha ka dagaalanto. Dhalinyaradaada ayaa laga dhigayaa rag jilicsan. Mar haddii rag jilicsan lagaa soo saarana, Waxa weeyaan waa dee dumar waa dumar, waa laiska ereryanayaa, laakiin ragga loo taag waaye maanta ay ka nool yihiin inta madaxda ah ee laga baqaya, dadka qalbiga hadaladooda caddaynayo, waa raggii miyiyada ku dhashay ee ku soo koray ee waxa weeyaan raganimada kasoo bilaabay from zero. Haddii aynu ku soconno waxaanaynu arkayno oo nin jileeca afka intuu soo marsaday kolba faasiliin iyo wax yar dhalaalaya halkan soo fadhiisanayo, ilkaha soo casaysanayo oo waxweeyaan kolba sleefleefaya, ilaaba iga sareeya. Anigu intaasan ka wiswisayba wadankiiba. Anigu dad aan waxba ogeyn ayaa iska nool. Telefoonadan caruuraha yara la siisiiyey waxa laga daawado waxa weeyaan waa ibliis iyo shaydaan. Marka anigu waxaan leeyahay waddankiibaaban anigu ka shakisanahayba. Ninkan Ciro, sorry, ninkan Ciro ee cagaha baruurtaa lehee haysta waxaan wada wada dhukurani. Dhukurnaanta waxaa lagu yaqaanaa Yurub inay tahay ragga laga roonayaasha ah ayaa dhukurta. Waad og tihiin inay timaha iska xiiraan oo garhka iska xiiraan oo iska dhigaan sidii naagnaag oo kale oo dhar yaroo isku dhadhajiyey. Maalin dhow bay waddan kasoo dulaaci doontaa haddaynaan iska qabanin. Wallaahi iyo bilaahi gariirayo kalaba ayaad arki doontaa oo Hargeysa ku dhex fadhiya. Waayo meesha imika muudka galnaadeen meesha imika anigu waama ka wisiisanahayba, maba doonayaba. Halkan baaba la qaatay Yurub inaad ku tiraahdo markaad waxun aragto waa qofuna waa gaale. Markaad wadankii aad tagto eed aragto waxaa ha dhex soconaya, maxaad u sheegaysaa markaa? Ilan waa wadankaad u xayeysiinaysan lahayd Somaliland oo sidan baanu nahay. Marka anigu waxaan leeyahay
Alla muunaay waa alla bisinkayga wadanka ka yara dhin ka dhin ka dhin.
Wallaahi wadankii waxa soo socda anaa iminka idiin sheegaya. Qofkii ubad haysto caruurtaada ka warhay, ha is odhanin number badan oo caruura dhal. Haddaad xitaa mid iyo laba haysto.
Kusoo noqo, kusoo noqo bisinkay.
Maya, Maya, maanta waxaan arkay ayaan anigu dadka uga digaya.
Cabdiraxmaan.
Inaad dadka u digto waa very important. Xamar baa laynooga imanaya. Yaa Xamar jooga? Dee waad aragteen waxa jooga. Haddii aydan garaneen, waxa weeyaan dib u eega, iyagaa yaabay hoteeladooda waxa ka socda. Marka anigu waxaan leeyahay dadka reer Somaliland, wadani isku furan buu noqdaye, ilaashada ubadkiina. Wallaahi iyo bilaahi inaanay danka lahayn waxa ka soconaya meesha. Xukun iyo money meesha loo socday waxa weeye xukun iyo lacag.
Dee bisinkay, dee sirdoonkiiba waa la kala dirayba, wadankuba waa iska isku furane, maxaaba de kala jira?
Wadanku waa cilla, waa cilla ciirsilo weeyaan, cillaa laga qaadanaya. Anigu waxaan leeyahay yaan ubadkiina laydiin dabamarin. Wallaahi iyo bilaa anigu imika waan yaabsanahay. Maalmo dhaweeta waxaan arkaya habla yaroo inta calama loo dhiibay layidhi rag waaweyn intay daawanayaan oo isu ruuxa ha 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 ha, inan yar u 5 jir iyo 6 jir iyo maxaa kala galay calan iyo waxaan isruxidda. War warhada war ummadan indhe waa la indhabeelaye, yaanu odaygan cadkaahe cagaha baruurtaa laheyuyna waalin. Wallaahi ubadka ilaashadan laleeyahay, anigu wax kale idima lihi, ubadka ilaashada. Malcaamadihiina waxaaba fadhiyaba odayadan dee odhanaya dagaalama oo sidan sameeya oo ka dhigaya ummadiiba wax hubis ku xidhaya. Marka Somaliland kolley ha taxadiraan dadka waalidiinta ahee jooga, indho dheer dheeraadana ha u yeeshaan. Haddaynu ku noqono Jabuuti, inaadar Jabuuti waa cadowgeena de qofkii aan garanayn baa dee mataqaanaa ka hadla eh. Waad ogtihiin maanta enemygaagu markuu leeyahay our enemy iyo waxa weeyaan dee waa inagu ina sheegaya cadowgaaga cadowgiisa oo saaxiibkada waa inaga uun. Marka saaxiibka la sheegayaana waxa weeyaan waa failed state. Waa tii laynoo shiraya ee meel kasta. Marka inagu markaa waxaa la garan waayey MOU-da Muuse la moodayaa inuu wato wixii Muuse masaxa shimbirta waxa la yidhi raadkeeda masixi jirtay. Masaxa muxuu samayn jiray kaa masaxa wax alla waxay maanta ku faanaan ma jirto, yidhaahdaan waxaasuu noo sameeyey. Anigu waxaan leeyahay Somaliland ay indho dheeraada yeesha, cadowyo badan baad leedihiin, dhulkiinaa laydinku haysta. Jabuuti magaalo yar weeyaan, magaaladaa yar waxay usoo qoslaysaa ee Somaliland ula dagaalansan tahayba inay dhulkeenna kusoo durugto. Our land bay doonaysaa inay kusoo durugto intay qabiil ka dhigto. Wuxuu yidhi qabiil ka dhiga, waad maqlayseen, qabiilka ka intaad qabiil buu yidhi ku kala jajabiya. Waad ogtihiin waxa weeye.
Qabiilada kasoo horjeeda buu dowladda ayaan u adeegsan doonaa.
Absolutely, maanta waa tan loo yeedhay qabiiladii dowladda, dowlad kale maaha, Muuse kasoo horjeeday.
Haystee ma og in joog inta Inkastoo martanaan ka hadla aanan doonaynin in madaxweynihii hore la weeraray, soo ma ogdin?
Walaal, waan ogey. Ma dhamaysatay bisinkaaga horta?
Waan dhamaystay, ku socda.
Bono, inaad ambassador anu yara dhiibno, deg deg ku yara jiraaye, hanoo yara khudbadeeyan yare adaraaliya.
Xidhiidhka laba dal ka dhexeeya waxaa la eegaa danaha inaga dhexeeya inagiyo Jabuuti. Inagiyo Jabuuti waxa inaga dhexeeya waa noocma? Haddii iminka Jabuuti waxa inaga soo galaa uu ka badan yahay waxa inaga inaga galaa, waxaa laga yaabaa inaynu inagu ku jirno gacanta sare ama surpluska waxay gaaladu yidhahdaan aynu leenahay. Marka xidhiidhka inagaa dan badan ku qabna. Hadday iyagu inaga badsadaan waxa ay inoo soo dirayaan marka la barbar dhigo waxa inagu aynu u diraynana, taasina waxa weye iyaga inagaga gacan sarreeya. Waa waxa iminka China iyo Maraykan isu dilayaan ay isu haystaan. Haddaba waxa weeye iminka dalkan Jabuuti gebigiisuba waa dal qaabka dilaalnimada u shaqeeya. Dekadihiisuu kareeyaa, port wuxuu kareeyaa, maxaan ku idhahdaa, haamihiisa shidaalka wuxuu kareeyaa, dhulkiisa yare cidhiidhiga ah ee gebigiisaba gobolka Togdheer uu ka saddex jeer ka badan yahay ayuu dalalka super powerska uga kireeyaa si ay u noqdaan saldhigyo military. Waa markaa wuxuu ka faa'iidaysanayaa inta yare uu haysto iyo halkuu ku noolyahay. Innaga haddaba markaynu reer Somaliland nahay, Jabuuti waxa inaga dhexeeya horta wada dhalasha way inaga dhexaysaayo. Dad reer Somaliland halkaa way ku nool yihiin, halkana way ku nool yihiin, laakiin labada dad ee halkaa ku kala nooli qolo waliba duruuftooda waxay la wadaagtaa calanka ay hoos joogaan. Oo taasi waxa weeye ninka reer Jabuuti ee reer Somaliland halkiisaasuu dee calankiisaasuu hoos joogaa, innagana Hargeysuu calankiisa hoos jooga iyo dee gobollada kale ee reer Somaliland. Jabuuti innaga haddaba waxyaabaha inaga gala ee inooga gudba ee lagama maarmaanka ah waxaa ka mid ah ciidda niista laydhaa ee guryaha lagu dhiso. Waa khayraad dabiici oo Ilaahay ina siiyey oo daadsan oo taalla banka la yidhaahdo Geriyaad. Ciidda dalka Jabuuti gebigeeda lagu dhisa halkaasaa laga raraa. Waxay ahayd dowladdeenu sida Ismaaciil Cumar Geelle uu u kiraynayo dekedaha ee uu u kiraynayo, maxaan ku dhaha, saldhigyada, in inaguna aynu ciiddaa qaali kaga dhigno, dabadeeto ay qaali ku noqoto oo si uu u hoos yimaado oo aynu ugu gumaysano dunida. Baahida waa laysu gumaystaaye, aynu danaha aynu leenahay aynu u marsano. Ciiddaa in lagu qaaliyeeyay ahayd. Halkaa maalin walba 3000 oo gaadhi ama ilaa 40,000 oo tan oo ciidaa ka tallowda dooxada laga yidhaahdo Cabdiqaadir oo u gudubtaa Jabuuti. Dowladdeenu taamay samayn, waabay kaba indhalaaday. Waxba laga yaabaa aniga inay ii muuqato, iyaga aanay uga muuqan. Mid kalena way jirtaa. Ninkan meesha haystay Jabuuti jooga waa nin aad u ruug cadaaya. Dadkeena wuu gaboobay bay yidhaahdaan, wuu xanuunsaday bay yidhahdaan, laakiin haddana mentalityga ku jira waxa weeye mentality dee khibradiisu aad u sarreyso.
Agabar bayba kusoo qoran, agabarna may ka qaataan, Bonow?
Agabar waa Hargeysa hoosteedana, suuragal maaha. Agabar walaal waa Hargeysa waqooyigeedan maaha. Ee halkay ka qaataan waxa weeye meesha la yidhaahdo waa dooxada la yidhaahdo Cabdiqaadir ama Seyl cagteeda weeye. Halkaasay ka qaataan. Waa meel Jabuuti u jirta 60 kilomitr, halkaasaa laga qaataa. Waa khayraad dabiici oo Ilaahay inaga ina siiyey. Waan hore uga socdo. Ninkan Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu la soo
Waa Cabdiqaadir walaal, talis ciidan baaba ku yaala, waaba xeryo ciidane.
Waa xeryo ciidan, haa. Waxaan kuu sheegay ninkan ina Cumar Geelle wuxuu la soo rafiiqay oo uu
War heshiis bay ku qaataan wad xukuumaddii horaa la gashay.
Ukaadi, ukaadi.
Wax walba waa xukuumadii hore ka soco.
Xukuumad waxa ay Daahir Yaale, Allahu naxariista, Cigaal, Siilaanyo, Allahu naxariisto, iyo Muuse, afartaa madaxweyne intii ay joogeenba ninkani meesha wuu joogay. Weli muu arag gacan kaga kulul gacantii Muuse Biixi markaad eegto. Waayo Allahu naxariista iyo ina Cigaal, ina Cigaalna waabay isu dhaceenoo waa kii gubi jiray sigaarkii, ma garanaysaa, ninka reer Jabuutiyeyna boore lahaa. Haddaba markaan doodayna usoo noqono, innaga maanta xidhiidhka Jabuuti innaga inaga dhexeeyey midi midi ku taag buu ahaa, meel buu taagnaa. Booqashada maanta Cabdiraxmaan Jabuuti booqday, qaab markaad ka eegto bahdilaad bay u ahayd Muuse Biixi. Ina Cumar Geelle wuxuu ku bahdilayay Muuse Biixi buu ku bahdilayay oo uu lahaa: "Muusow, shalay haddaad sidaa doonta yeeshay oo Jabuuti aad tagtay ood midi dhabarka igaga taagtay, kii kaa dambeeyey waa kan maanta i hoos joogo, danahaygii baan ka fushanaya." Qaab noocaasa ama muuqaal noocaasa ayay bixinaysay. Mid kalena way jirtaa. Ilaa iyo hadda ma garan karno xidhiirkii MOU-ga meeluu ku dambeeyey. Dowladdeenu afcad inoogumay sheegin inay ka noqotay. Sidoo kale safarkan ku xigee la sugayaana waa ka uu ku tegi doono Addis Ababa, oo Addis Ababana waxaa hor yaalla inuu MOU-gii saxeexo. Marka Cabdiraxmaan Waxa u taalla inaanu labadan magaalo ee Addis iyo Jabuuti labadaba ma qancin karo, labaduba waxay raalli ka noqdaan uma samayn karo, laakiin waa inuu mid qaato, waa inuu bahdilaad qaato oo uu ina hoos geeya Ismaaciil Cumar Geelle oo uu Addis Ababa ka tago. Iyo dadka reer Somaliland waxa u dana ee ay danaynayaan ee noloshooda iyo dhaqaalahooga iyo kobaca dhaqaale kor u qaadaya waa xidhiirka MOU-ga ee Addis Ababa ka dhexeeya inuu la saxeexdo oo uu Abiy Axmed miiska inta uu la fadhiisto uu dhaqan geliyo heshiiskii dowladdii ka horreysay ay halkaa kaga tagtay ee waqtigu dee kaga dhammaaday. Haddaba waxaa laga doonayaa Cabdiraxmaan, madaxweyne Cabdiraxmaan, waxaa laga rabaa dee dhawaqaygu uu soo gaadhaya madaxweyne, haddaanu reer Somaliland nahay waxa noo dana wixii noloshayada iyo kaabayaasha dhaqaale iyo ictiraafkanu dunida ka doonanaba wixii keenaya waxa weeye MOU-ga oo aad saxeexdo. Taasaanu kugu daba taagannahay, raalli kama san nihin heshiiska qarsoodigaa ee laleeyahay Jabuuti buu tegayo madaxweynihii xataa shirkadaheenii waaweynaa ee dalka intaasoo sano soo maalgashanaya, Telesom lahaa ee Dahabshiil lahaa ee Inaw Siciid lahaa, ayaa xataa waxaa laleeyahay xadhkahoogii badda soo hoos marayay waa la joojiyo, kii in Cumar Gele Jabuuti Telecom ayaa la keenaya, taasoo nusqaan ku ah qarannimadeenna, nusqaan ku ah dhaqaalaheenna, nusqaan ku ah ganacsatadeenna. Marka annagu haddaanu shacabka reer Somaliland nahay waxaanu cod dheer ugu sheegaynaa xukuumadda 5ta bilood talinaysa in ay dhawaaqayaga aanay yaraysan. Dadka reer Somaliland waxay doonayaan in loo hirgeliyo heshiiskii MOU-ga ahaa. Jabuutina dalnimo iyo jaarnimo iyo wada dhalasho aynu u simannahay baa inaga dhexaysa. Haddaanay calankeenna iyo aqoonsigeenna aanay waxba ku tarayn, waa inaynu ka fogaanaa inayna waxyeeleeyaan oo aynaan ka qaadan. Marka waan ka baxay.
Ambasadorka, ambassador, soo dhawow bal. Ambassador, ma joogtaa? Ambassador, waa ku salaanay, inaad soo dhawow.
Xaalada ka warrama, fiicanta dhammaantiin?
Alxamdulilah walaal, alxamdulilah.
Waxaan u malaynaya waxaa ka hadlaysay safarkii dee uu
Safarkii baanu ka hadlaynaa. Warar cusub waxaad haysidna dee kolle waad naga dabayn kartaa, ambassador.
Inadeer, horta warar saa waaweyn oo cusub anigu ma hayo, laakiin dee bal haddaan laba erey ka dhiibto, maxaa la yahdaa, inkastaanan dee aanan jeclaysanba dee waxaa la yidhahdaa safarkan meesha ku tegey uu Cirab ku tegey, maxaa la yidhahdaa, Jabuuti, waan ogahay waxay tahay oo dee waxay guddiyo waxay gashaba, laakiin inagu waxaad moodaa weli dadkeena, anigu mid baana shacabkeena u sheegaya, weli shacabkeenu meel bay taagan yihiin aad moodo inaanay waxna ka baran, adduunka waxba ka eegin. Labaad waxaan la yaabanahay aada iga yaabisa waxa weeye Somaliland dadka gudaheeda, dalka gudihiisa.
Faraha ka xidh ee eyga kan caytamee, faraha ka xidh.
Hay.
Ee MOU waxaa ku sameele.
Dalka dadka gudihiisa, dalka gudihiisa, dalka jooga, dadka jooga waxaa jirta dhalinyaro wax baratay dee anigu kolley sidaan aaminsanahay dee oo jaamacada soo dhigatay oo dalka wax ku baratay qaar ka laakiin waxaan la yaabanahaa Ismaaciil Cumar Geelle hadalkiisii uu ka hadlayey inay miyuga Somaliland markii isfahanka ay gaadheen Etoobiya, cid falanqaynaysa iyo cid ka hadlaysa waxaan malaya dadkeenu Ingiriisiga ma bartaanba. Waba aniga sheekada iga yaabaysa horta waa taas, waayo waxaan daawaday shalayto microphone lala dhex maray caasimadda Hargeysa oo TV la dhex mareen, waabay ku faraxsan yihiin Bicira inuu tago Jabuuti. Marka anigu waxaan is idhi, ma dadka qurba jooga unba waxaan qaylinaya yihiin, mise waxa weeye dadka gudihiisa jooga danba kama leba hadduu Cumar Geelle hadduu u tago iyo haddaan u tegin iyo
Anaa ka yara yaabayoo aan kaa dhex gale inankii waraystay horta dee waad weynan meesha marayay, anigu saan u arkayay, laakiin waxaa jira dad gaar ah oo iyaga laftirkoodu su-aalaha qaar ka jawaaba oo xasaasiya ku soconaya.
Marka waxa weeye horta dadka dalka jooga waxaabani ku baraarugsanaynba oo aan laga ilaaliyaabaan is idhi anigu marka siyaasigu hadlay dantiisa un dhex marsadaa oo aan lagu baraarujin war horta cadowgaaga waayo, cadowgu muxuu yahay, cadow maxaad u taqaanaa? Horta kelmaddan cadow la yidhaahdo qofku muxuu u yaqaanaa? Cadowgu muxuu yahay? Waayo cadow waxa ah qofka adiga qarannimadaada iyo dalnimadaada kasoo horjeeda cadowga, laakiin qofka shaksiyadaada kasoo horjeeda cadow maaha, waayo dee shaksinimaad isku haysan, laakiin ciiddii aad ku dhalatay iyo calankaagii iyo dalkaagii qofka kasoo horjeedaan ku ogolayn ayaa cadowa.
Marka anigu dadka reer Somaliland ee ku dowladda yara Muqdisho fadhida, iyadiiba bilaitaalka bilaalugaha ah ee curyaamada meeshaas ka fadhida, intaan ku mashquulsannahay wartan cagaha leh ee Jabuuti lagu sheegayo, cagaha leh odagan dictatorka haysto ee ilaa iyo 93-kii meesha soo fadhiya ee toddobaadka toddobada lixda madaxweyne Somaliland iska bedbedelayeen. War waxaa ku fakertaan oo caqliyadiina ka dhadhicsan Jabuuti inay cadow idinku taho, number one ka tahay, number one ka tahay. Weliba xukuumadda meesha fadhida ee Ismaaciil Cumar Geelle haysto inay Somaliland cagaha iyo adimada iyo jilbaha meel walba haysato. Cidda labaadee idin haysata, anugu shacabkaan la hadlaya, cidda labaadee idin haysata waa waxaa siyaasiga ugu yeedheen inaad daba yaacaysaane calushidoo shaqaystaa. Anigu siyaasi gebigooda waa wada calushidoo shaqaystayaal, ka hata taliya iyo kuwan meesha ka buuxe ee waddanka joogaba, dhammaantood waa calushidoo shaqaystayaal. Sababtaan idiin sheegaya, 34 sannadood baynu maanta kasoo laacna maalintaynu ka saarnay, maxaa leedahay, ciidankii dalkeena inagula dagaalamayay, xuduudaheena sharci darrada kusoo galay, innagoo aan soo hor cararnay. 34 sano kadib baynu joognaa oo inu dabaaldeganay 18-kii May. 34 sannadood qofka Somalilandarka iga dhaadhicin kari lahaa ee aan ka dhaadhicin kari lahay adduunyada inaan calankayga, inaan baasaboorkayga iyo dalkayga iyo adduunka safaarada aan safiirro ku yeesho, aan adduunyada aan qunsuliyada ku yeesho, haddaan doonayaan safaaradada yeelane, een 34 sano halkaa u taaganahay, een hay'ad capacity oo awood leh aanan dhisanin. Waxa weeye wadanka waxa ka talinaya iyo dadka jooga aan xisaabtamaynin. Maba xisaab, sida loo xisaabtamo ma naqaano, laakiin waxay naqaanaa sida wax loo doorto, sida loo ololeeyo, sida loo yaco waynu naqaana. Anigu dhaliisha ma saarayo dal iga soo horjeedo, aan ogahay wuxuu yahay, laakiin waxaan saaraya dadka shacabka iyo siyaasigaaga aad daba cararayso. Iminka dadka madaxweynaha hadda meesha jooga ee Ciro, dee shalay wuu jooga, madaxweynuhu ka ahaa 12 sano baarlamaanku fadhiyey Jabuuti, warkeedoo dhan wuu hayaa. Anigu waxa qofku waxa weeye inaad analyse garayso war dalkaaga iyo dadkan aad meesha ku haysan 34-ka sano maxaa u dana, istaraatiijiyad xaggeed u dejinaysaan, xaggeed geenaysaan, xaggaa ku wadaan. Anigu waxaan la yaabanahay dadka dalka ku nool maba xisaabtamaanba, wallay ka tahay waxay yaqaanaan cun, cab, nabad.
Ambassador, inaadeeran wax ku weydiiye, raggii gariiri jiray ee MP-yada ahaa ee mataqaanaa maxay ahaayeen kuwii la doortay Somaliland, maxay ahayd MP-ga, member of parliament, wadaba kuwa meesha baarlamaanka ku jira, inaadan waxaad ii sheegtaa waa kuwii.
Anaa kaaga bisinkaay, anaa kaaga jawaabayo. Waxaad isweydiinaysaa waxa aamusiyey, soo maaha?
Maxaa aamusiyeyna? Waa kuwii Muuse daba yaacayaye ee nacnacda hayemeeye waa aday.
Anaa kuu sheegay, Inaadeer, anaa kuu sheegaya sababtii la aamusan yihiin baan kuu sheegayaa. Horta inaadeer, nimankii waxaan ku idhi berigay Muuse ku qayliyeen ee ay Muuse haysteen, waxay haysteen 4 sano ama 5 sano oo waxay haysteen ay ku sii joogaan kursiga. Maanta waxaa ka soo dhawaaday muddadii doorashadoodii, almost wax sanad ka harsan baa ka yaraaday. Dowladda waxay ka ruxruxanayaan ay ka sugayaan in muddo kororsi loo sameeyo. Therefore, hadday xukuumaddan iminka ku kacaan oo ku kululeeyaan, waxa eg waxay ka baqayaan in madaxweynuhuna doorashadii on time ku qabto, iyaguna ay halkaa ka baxaan. Marka iyagu waxay la aamusan yihiin waktigiibaa ka dhacay. Waxa weeyaan hadday maanta hadhadlaanna waxay ogyihiin doorashadii madaxweynuhu inuu waktigeedii ku qabanayo, dareerayaan. Way u aamusayaan si ay markaa madaxweynaha uga ruxruxdaan muddo kordhin. Sababta aamusiisa wataa. Markaa ku soco walaal ambassador.
Maya, mid kalaan ku darayaa weliba Bonow. Anaa idiin sheegaya in adeere taasi way jirtaa, laakiin dadkaynu doorana ee aynu baarlamaanka fadhiisinaa, in adeer, saad iyo siin ma kala saaraan, waa non educated weeyaan. Waayo marka dowladdu dowlad ay tahay, in adeer, aqoon qof aqoon-yahana ma garanaysaa ayaa la keensada meesha, wuxuu sameeyaa qaynuun dabraya xukuumadda iyo shuruuc ay ku shaqayso, oo waddan hadduu kaa soo horjeesto, ma garanaysaa, policygaaga iyo dowladnimadaada ban baa la saaraa. Madaxweyne cusub oo la doortay iyo mid kale midna ma tegi kara inaade. Marka dadkaynu dooranaa waxa weeyaan waa non educated inaade, ma fahantay? Waa dad dhaameelka loo lulayo oo sidii riyaha gelinka dambe marka dhaameelka loo daarinaya ama hadhuurka soo may soo yaaci jirin. Waa dad noocaasoo mar cid walbaaba ay, ma garanaysaay, u yeedhan karto. Marka ambassador, waxaa ka qaadanaya.
Inaad horta aad baad mahadsantihiin. Anigu inaad horta waxaan yaabahan anigu isweydiiyey waxaa kamid ah, anigu shakhsiyan waxaan yaabahan aad isweydiiyey kamid ah dadkii reer Somaliland. Aan waxaan leeyahay, waryaareen, intaad ku mashquulaysaan waxyaabahan kale, warba horta dadkiina aynu ka dhaadhicino oo aynu dadkeena fahansiino inaanu isla xisaabtanka barano. Oo bal 34 sannadood muddo yar maaha. Iminka dalka Ruwanda la yaraado dee 94-kii British ka asla xasuuq ugu xumaa baa ka dhacay, baaba meesha waa lagu kala dee. Waxaan kula haddaad aragtaan dee Ilaahay buu idin keenaya. Maantana Afrika waa dalka ugu yacni ugu quruxda badan qaaradda Afrika, uguna nadaafadda badan qaaradda dhan Afrika. Halkan kusoo gaadhay ilmaada rayaal. Madaxweynea la dooranaya, lala xisaabtami maayo. Baarlamaan baa la dooranaya, lala xisaabtami maayo. Oday baa ku hor cararaya, odaygaagii la xisaabtami maysid. Dhibaatada Somaliland haysata waa saddexdan. Kow, afar qodob baa Somaliland haysata. Afarta qodob, qodob waa nimanka madax dhaqameedka ah, qodobna waxa weeye nimanka ganacsatada ah, qodobna waxa weeye maxaa leedaha, qodobna waxa weeye nimankan siyaasiyiinta. Waa saddexdaas iyo qodobka afraad oo ah dadkeenu inaanay aqoonin cadowga qofka u yaqaanaan, cidda cadowga ku ah ayaanay garanayninba, oo ay maqleen federal stateka, dowladda yar Xamar fadhida bila curyaanka ah, oo ay cadowguna u yaqaanaan bes, intaas kule cadow u yaqaanaan. Dhibaatadeen haysta waa taas. Marka waxaa loo baahan yahay, kow, horta madaxweynaha hadda jooga imaka in lala xisaabtamo. Sababta loola xisaabtamo maxay tahay? Shalayto Ismaaciil Cumar Geele wuxuu ku hadlay weyn ogeyd, wuxuu saxaafadda marinay weyn ogeyd, TVgiisa wuxuu ku hadlay weyn ogeyd. Dadkeennu haddaanay waxaan garanaynin, waa inay dadka wax garanaya dhegaystaan. Madaxweynuhu shalayto Muuse Biixi iyo isagu isku halku shalay Muuse Biixi madaxweynaha kaa wuu Cirana madaxweyne ka yahay. Wadanka isma bedelin, madaxweynuhun baa isbedelay. Wadanka waa wadanka, bolosigii dalku halkii buu yaallaa. Hadduu Cabdiraxmaan Ciro uu cararo yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle la heshiinayaa, Ismaaciil Cumar Geelle isla markiiba wuxuu ku soo qoray qadarinta Somaliland madaxweynihii la doortay Somaliland, xushmadda uu hayo Jabuuti Somaliland u hayso, wuxuu ka doorta wadamada geeska ku yaala, wuxuu yidhi geeska ku yaala, wuxuu ka doortay inuu Jabuuti booqashadiisa ugu horreeyay ku yimaado gobolka, taasoo tuumbaraacay ama u dhigayo in uu leeyahay siyaasadaydu Somaliland maanta anaa gacanta ku haya, oo ah Somaliland wax alaala waxay tahay. Yacni iminka matalan oo kale dee adduunku inoo soo jeestay, magaceena meel sare u gaadhay. Etoobiya in badan bayna difaacaysa oo ina daba socotay, oo Etoobiya waxyaabo badan bay naga dhexeeya, xagga ciidanka inoo tababartaa, waxyaabo barashayna siisaa, ganacsi baa isku ken xidha, waa waddanka ciidankeena soo dhisa, hadday kuwa militariga tahay, hadday kuwa booliska tahay, aqoonta ciidamada inoo siiya, saraakiisha ugu badan ka soo baxaan. Jabuuti oo aan hal askari kuu soo tababarin ama hal caawin waxba kugu darsanay, adiga ciiddaada xitaa bilaash u qaadataa, inaad tidhaahdo weliba waxay samaysaa aad ogeyd haddana u carartaan, waa nasiib darro. Waxaana nasiib darro labaada shacabkii mikrofoonka lala dhex maray ee cadowgoodii garan waayey ee Etoobiya Jabuuti u naagaynaya ee leh madaxweyne meel fiican buu tegay, si wacan baa loo soo dhaweeyey. Maxaa lagu soo dhaweeyey? Calanka Jabuuti lagu soo dhaweeyey, lagu soo dhaweeyey calanka Jabuuti. Sidee anigu qof aan calankayga dhinac dhigi karayn oo lagu tagaa?
Ambassador, in adeeraan kaa dhex gale meesha la leeyahay ciid baa laga guraa, miyaanay noqonin meelo godadahoo mataqaanaa waxa weeyaan, maadaama eriyadaasi buuraley tahay, ay biyo badan intay galaan xitaa dadku faqta kara maxaa?
Maya, maya.
Walaal, waa ban iyo dooxooyin, waa ban iyo
Anaa arkay, anaa tegay inaadeer, anaa arkay meeshu inaadeer waa ban, waa dhul, waxa weeye waa dhul saxara ah. Waa banka Gariyaad weeye, wuxuu la mid yahay oo kale banka Saraareed buu la mid yahay. Marka
Bal inoo bal soo inaadeer haddii la sawiri karayo dadka hala tuso meesha la leeyahay ciid baa laga gurayaa. Anigu taasaanan weli fahmin. Ciid baa laga gurayaa, ma meelo loogu talagalay ciidaha laga guro miyaa? Ma buur bay faqaan miyaa? Ciidda see looga gurayaa? Ilan ciidan aad leedihiin waa laga gurayaa, waa tanoo badii oo dhan buu kabisay.
Ani walaalo Ciiddu waxay horta ciiddu waxay u daadsan tahay.
Badin marka ciidda inagaa leh.
Ciiddu badda ku kabisa Jabuuti oo dhan waa ciidda Gariyaad laga guro.
Ciidda innagaa la reer
Dee markaa Somaliland ha tidhaahdo, Inagu waabaynu sheeganaynaa inaynu leenahay, inaynu haaf leenahay Jabuuti, waayo ciideena lagu kabisay badda.
Waa ciidda banka Gariyaad laga guro. Eg, ciiddu waxay u taallaa aan difaan. Eg, ciiddu qaabkay u taallaa aan difaansiiya, ma aragteen?
Bataaxa badda marka la gelayo, soomaad arag, waxa ka sokeeya ciidda ka sokaysa ee taas ee daadsan ee maxaan ku idhaha sidaa u buuxda ee markaad dhex marayso ay jilbuhu ku aasmayaan, waa ciid qaabkaasoo kale u taalla. Waana ciid Ilaahay qaab dabeeciyana uu halkaa u dhigay, bankaa u dhigay. Meel Caasha Cadda laydhaa oo kastamka labaad ee Somaliland wax lagu cashuuraa ku yaallo. Kastamka koowaad marka xeebta laga yimaado Saylac baa wax lagu cashuuraa. Kastamka jeekinka sameeyana waa meesha Caashacadda laydhaa. Marka ciidda Caashacadda meel laydhaa baa laga guraa. Maxaan ku dhaha, ciiddee dhammaanaysana maaha, waa wax Ilaahay qani dee ciid uu Ilaahay dabeeciyan halkaa u dhigay weeye. Marka ku socda.
Anigu waan soo gaabinayaa.
Deegaankani waa deegaanka aasmo weeyaan. Marka hore waa deegaan dabaysha iyo cimiladu ay aasto, waa Caashacado ilaa iyo bankaa Garyaad. Sidaa darteed camuuddaa aasta waa la qaadaa.
Ha soo yara dhiga ambaasatoorku, bal dhowr jeer baa laga yara galay walaal midabka.
Waxaa la geeyaa baddaa uu buuxinayo China ee uu dhisanayo. Dee waxba waa intaa, wax weyn maaha oo yaa dabeete way iibisaa dee Somalilandna shirkadaha ka shaqaysta markaa oo ka ganacsada muwaadiniina oo reer Somaliland waa ka baxay.
Anigu inaan waan soo gaabinayaa. Laba qodob inaan sameeyaan weeye reer Somaliland. Laba qodob. Kow, qodobka koowaad oo ah, war horta ciddaad xisaabtan waa inaad la timaadaan, isla xisaabtan waa inaad la timaadaan. Qodobka labaad oo ah inaad barataan meesha aad degaysaan iyo meesha aad waddankiina u iibgeenaysaan iyo siyaasadda policygiina halkay ku saxan tahay. Xukuumaddan hadda joogtaana waa xukuumaddii ugu liidatay Somaliland xukuumad soo marta, tii ugu liidatay weeye. Waanay ku fashilantay dalka iyadoo 5 bilood talinaysa dalka ku fashilan. Siyaasadda arrimo dabadeed male, qorshe balaan male, wasiir shaqaynaya male, madaxweyne shaqaynaya male. Waa gebigeeduba waxa weye cadow iyo cadow darro kale ma kala taqaano. Waxa weye waa daadkii xaabale, waa dowladdaas ka soconaysa meel allaale meel ay jaha ay dalka ku haysa. Iminka bal waxay ii sheegtaan dalka halkuu ku jahaysan yahay? Somaliland jahadeedu waa xaggee? Ictiraaf ma hayso. Waxa xitaa inaga qancay, waxa inaga qancay iska daayo, dadkii Somaliland u ololeyn jiray ee xildhibaanada ahaaya ama Kongareeska ha ku jiraan ama Ingiriiska ha ku jiraan, Somaliland way ka qanceen, wallahi way ka qanceen iyo billahi iyo tallah. Dabta waxaad arkaysa qoraaladii Twitterka soo dhigayaan baad arkaysa. Berigi hore Twitterka every single xilli kasta Twitterka waxay soo dhigi jireen, wiigiiba iminkana mar soo dhigaan ayaan dhowto Maraykanka waxay
Oo inaad Tigray goobayna la yaabay yidhi Somaliland maxaa ka qaldan, dowlada waan bad ka sheeganaysaa Tigray oo waxaan ku uri Ethiopia rushaynaysa waa yaabay oo qoraaladii madaxweynahooga soo dhiga lala yaabay be.
Marka waxa weeye inaadeer, waxa weeye dhibaatada in haysta waxa weeye dowladdan policy maba leba, policygeeduna meel ay ku socotaan uu garan maayo. Marka waxa weeye innaga laba qodob baa inoo yaalla. Anuu inkastoon anugu ahay dadka iminka kaba qancay Somaliland, sababta waxaan uga qancay meel allaale meel ay ku socoto dadkii markaad la arko waddanka joogayna, yacni markaad dhegaysato dadkii, yacni ra'yiga dadweynaha ee mikrofoonka lala dhex maro, dadku kumama baraarugsana meel allaale meel ay u socdaan. Waa dad iska riyoonaya. Marka dadka riyay ku jiraan, waa dadka kule Ismaaciil Cumar Geelle aqoonsi na siinaya, madaxweynaha soo qaadaya, waa dadka saa u hadlaya. Yacni meel allaale meel ay ku socdaan garamaysid. Marka anigu waxaan dhihi lahaa oo dadkeena ugu baaqi lahaa, war marka hore cadowgeena dowladda yare ee meesha fadhidanta ku indhalaadihiin, Jabuuti waa cadowgeena. Madaxweynaha kula xisaabtama, maxaad ka soo qabatay, maxaad keentay, sababta Jabuuti u tagtay maxay tahay, la xisaabtama. Ilaan maaha qofkii kursiga la iska saaray madaxweyne, ma inaan kursiga la saaro lada orada cirkaa nagee haddaad dadka cadowgayga u tagba maaha. Dee in la yidhahdo de madaxweynuhu de meel walba inuu iska gala maaha. Madaxweynaha idinkaa doortay, la xisaabtama, xaggaad nagu wada dhaha.
Mayaa tuuray ilwaaday?
Inaad
Yaa ku suqdaa? Kool baa ku tuura Ceeldaraada walaale, soodii koolka ku jiray.
Qofka iga horeeya.
Kool baa ku
Kurwa diyaar garoobaya.
Haye, iska diyaar garow, kool baa ku dejiyey.
Waxaan ku yara dhex darayaa, eeg, waxaan dhexta waxaan ku darayaa, eeg, ciidda.
Kool baad gashay walaal.
Jabuuti ciidda.
Boona Ceeldaraada inaad waan ku salaamaya, adigaa malaa dhacay. Waxaan mooday inaad cid uga degtay markii hore.
Anaynu kool.
Waan kaa qanaaday, soo dhawow, soo dhawow.
Boonow, ku soco walaal. Hiboy walaal, waan ku soo hordhigaya. Boon baa yidhi waxbaan ka yara hadlay. Bal Boonow, inaad nagu soo kordhi waxaad haysin, qofkii wax hayo nagu soo kordhi.
Imika ciiddii imika waa laga joojiyey intan dowladda Cabdiraxmaan Cira timiday.
Waxaa iga xasuusina wasiir agaasimahan wasaaradda macdanta iyo tamarta ina Boqor Buur Madow ayaa maalin hore warqad soo saaray uu ku joojinayay ciidda. Marka kolley waxaan filayaa waxyaabaha safarkan soo dedejiyay inay ka mid tahay in laga wada hadlo oo ma garanaysa dowladduna kolley cashuur way ka qaadataa, rag ganacsataa oo ka shaqaystaana way jiraan. Marka ku socda, intaasumaan update ka dhigaya.
Laakiin wax saasoo u dhigma waxay qaadanayaan ma aha oo cashuur iyo maxaan ku dhahday iyo lacag caadiya lagama qaaday. Waa wax faraguudkooda dadka deegaankaasi ay 80% dad ay iyagu ay ka qaataan tahay, xataa shirkaduhuna yihiin shirkado deegaanka ah.
Maya wallahi, dad dee iska iminka dee iminka dad baaba jira dee qaar ilaa Hargeysa joogo, dowladdu qaab naasnuujin oo kalaa ayay dadka qaar u siisay.
Hay, waa dad deegaanka loo siisay.
May, dad deegaanka maaha, dadka deegaanku waa farakutiris. Hal nin baaba kaga jiro madaxweyne ku-xigeenkii hore ay isu reer yihiin, laakiin inta badan waxa weeyaan dee ninkan inaa Siciid oo kala kamid oo isagu dee shirkado wax dhisa Jabuuti ku leh, rag kale oo reer Somaliland un adigu guud ahaan ayaa ku jira hawsha iyada. Markaa ku socda.
Milton Milton baa koley u yara dhuun daloole eh. Milton, maadaama ay tahay dhul Somaliland ah oo degan yihiin, meeshan ciidda laga guranaya, dadkan meesha degan ciidooda la guranayo maxaa lagu soo celiya? Maxaa la siiyaa? Waa maxay waxa ay iyagu ka faa'iidayaan iyagoo dhulkoodii la qodayo, ciid laga guranayo?
Bisinkii xataa dhulka waa degaan ahaan waa dhulkeeni xataa la socoyaa, maaha dhul Ciise xataa.
Exactly, dadka degan baan anigu sheegaya, waayo adduunka markaad meel ka manafacadsanayso.
Boonow Geriyaad maynaan deganayn.
Weyn weyn walaalo, Gadabuursi iyo Ciise iyo Isaaq intuba horta meeshu waa meel lama degaan oo waa saxare. Horta qodobkaa niyadda ku haya, meesha ciidima degana.
Degaan ahaan laakiin waa degaan Soomaaliya inagoo lena.
Deegaan ahaan wuxuu hoos yimaadaa gobolka Selel buu hoos yimaadaa, magaalada Seylac baa waxaa noo degmada laga maamulaa waa halkaa, laakiin dadka inta badan dhulkaa ku wada nool ee degan waa Gadabuursi iyo Ciise ayaa u badan. Marka de taasoo keliya maaha, xataa milixda shirkad baa jirta madaxweyne ku-xigeenkeenii hore uu leeyahayo, maca milixda halkaasaa laga raraa, maxaan ku dhaha, Jabuuti dee lagu isticmaalo oo milix dabiiciya Ilaahay meesha dhigay oo warshad.
Waa toqoshii ceel helayo.
Waa toqoshi meesha
Mayba isku shaqo maaha, isku shaqo maaha. Milixda Jabuuti milix ma geyne, milix way leedahay. Dhulkani waa dhulka aasma horta marka hore ee cimilo ahaan aasma ee ciiddu aasto. Ciidan weynu iibinaa, maaha wax bilaasha ilmaad eraya, waa laga iibiyaa kuwan qaata. Shirkadahan qaadaana waa shirkado muwaadiniin reer Somaliland ay leeyihiin. Intaa markaynu intaa kaga tagno, dowladdeenuna cashuur bay ka qaadataa oo way cashuurtaa. Nin baa laga joojiyey, markaa ninkana dowladda ayaa cadaadis saaraysay. Ninku waa nin mujaahidiintii horena ka mid ahaa, deegaan ay kasoo wada jeedaan madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland. Dabadeeto ninkaasaa laga joojiyey, Mujaahid Cismaan Awrliqaa laydhaa intaan ogahay aanu, laakiin waa 53 shirkadood weeyaan oo u iibgeeya dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Haddaba ciidan ugu badan waxaa iibsada oo kaash garaysta dalka China, oo saad ogtihiin saldhigiisa military badda bartankeeda ayuu ka dhisayaa, welina wuu socdaa, inkastuu de weli qabiyo yahay. Markaa baddaa la kabisaa, maadi fahanteen? Ciidanina waa ciidda aasta deegaankan oo weligiiba dee aasmi jira, waa cimilada. Markaa dadka anuuda cimilada dhulkana aada uma baran juqraafiga, markaa Waa intaa.
ayaa soo maray. Aad bay ciiddaasi u badan tahay, maasha Allah. Ku soconaad.
Haa, markaa way aasantaa, way fara badataa xagaagii oo kale, khamsiinka waktiga laydhaa bisinka idhahda. Warni anu waxaa uma socda ciidiya, waxaa malaha maba baraarugsanidina. Anu waxaa ka yaryaabay
Yidhahdeen waxaa baa nala soo gashay ee ku soco.
Diplomatic concern waxa la yidhaha baa dhacay markii uu dhoofay qofkan meesha madaxweynaha ka ah. Laba safaaradoodoo buddhig u ah diblomaasiyadda Jamhuuriyadda Somaliland ama saaxiib dhow la ahaa.
Muddo 31 sano ah ayaa xitaa lala kulmay, taasoo micnaheedu yahay xafiisyadii ay dalalkani Hargeysa ku lahaayeen hoos baa loo dhigay, cidina ma joogto, way haawanaysaa. Anoo been moodayay 18 May xitaa aanay kasoo muuqan nimankii ku magacawnaa oo xafiiska Ingiriisku ku leeyahay Hargeysa iyo safaaraddii Etoobiya ayaa saddexda safaaradood uu la kulmay waxaa ka mid ahaa Etoobiya, Ingiriis iyo Faransiis. Faransiisku waynu ognahay inuu iminka China xulufo leeyahay. Arrimaha noocaasa dadku kuma baraarugsana iyo heshiisyada la galay oo heshiiskan Lughaya uu ugu saameyn badan yahay ee uu China dhisanayo dekeda Lughaya ama dhisayo deked Lughaya, halka heshiiska DP World aynu la galnayna uu sheegayo muddadaas 30-ka sane ee DP World 1000 kilomitir wax u jira dekeda Berbera, 1000 kilomitir lagama hirgelin karo oo dal kale deked kama hirgelin karo. Marka aad eegtana Lughaya Berbera waxay isku jiraan wax ka yar 200 oo kilomitir, ilmaadaraya. Marka arrimaha aan ka werwerka aada looga qabaa waxa weeyaan hoosu dhigidda cilaaqaadkii Ingiriiska iyo Jamhuuriyadda Somaliland, oo Ingiriisku uu yahay dalkii ay dowladda federaalka Soomaaliya xitaa ay ka cabatay ee safiirkeedii Xamar joogay xitaa u sheegtay inuu dabada ka riixayo ictiraafka Somaliland, iyo Ingiriiskaynu ogeyn in xitaa Khaatimo golihii ammaanka ee Qaramada Midoobay uu ka hor istaagay in xasuuqyo iyo waxaa laga geystay, iyo sida sibiqda ee imika Khaatumo u xuub siibanayso. Arrimaha noocaasooyna dadku aad ba ugu baraarugsanayn, laakiin ay ka sheekaynayaan wax maalayacniya. Runtii dee waa qalad haa, ubax madaxweyne dalkiisa lagu soo dhaweeyo hore looma arag, oo iyagu da waa inaga giijiya qoladan macaaridkii hore, laakiin de waa maalayacni marka loo eego arrimaha xasaasiga ee taaganta ee miisaan kale ee culeyskeeda wata. Taasi waxay ka dhigan tahay
Laakiin ubaxa madaxweyneyaashii hore laguma soo dhaweyn jirin, maxaa Cabdiraxmaan loogu dhaweeyey?
Maya, Muuse arkeeno malaha mar Jabuuti iyo wax ubax la siinayay Etoobiya, waxay yidhaahdeen kana ku sawira dee horta.
Kaasi wuxuu ahaa maalintii dee heshiiska la heshiiskii.
Inaadeer ilwaaday, Muuse maaha Ubaxe ku socda.
Maya. Mrs.
Ubax ubaxa ku falaya.
Heshiis Madaxweyne dalkiisa ubax lagu soo dhaweeyaa ma jiro. Dalkiisiibuu ku noqday maaha. Cabdiraxmaan Cir halku xukumo, Somaliland ma xukumo. Marka ma dhacdo dee 3 cishaa buu maqnaayo, halkuu ka yimid?
Miltona maya, western baa la iska dhigaya, westernkii ayaa la iska dhigaya. Ubax maxaa ku falaya? Nin ubax lagu soo dhaweynaya ma naag baa? Muxuu ku falaya ubax? What for?
Oo joogii baaba dhaamay malaha.
Waska xawayaannimo weeyaan ubax, wad ubax.
Haa, laakiin de arrimahaasaa xasaasiya bisinkaay. Marka beesha caalamku ama xafiiskan Ingiriiska 2013 bay xukuumaddii Siiraanyo la kowsatay in la furo oo Ingiriisku furo. Markii hore xafiis ka amniga ee safaaradda Ingiriiska Etoobiya ayaa laynagala shaqayn jiray. SDF na markaasaa la aasaasay. Haddaba SDF waxa weeyaan Somaliland Development Fund. Waxa iskugu taga dalal fara badan: Faransiiska, Sweden, Norway, Maraykanka, Ingiriiska, Jarmalka.
Sanduuqaasi muu shaqeeyaa iminka, Militono, SDF kaas?
Sanduuqu wuu shaqeeyaa, waa 5 sano ayaa 50 milyan lagu shubaa, laakiin shantii sano ee hore dee Muuse Bixi baa jooge. Shantan sano ee kani joogayo ma jirta lacagide, saasay ka dhigan tahay. Sababtoo ah taasi waxay haddana inoo sii caddaynaysaa ama tuhun iyo warwar gelinaysaa sida aan looguba diyaargaroobin doorashooyinka sanad wax ka yara ay ka hadheen ee aan loo diyaarsanayn bisinkay. Taasi inay ajandayaal kale dalkanba laga leeyahay. Taasi haddana waxay kuu caddaynaysaa sida aan loogu diyaarsanayn doorashooyinka.
Baa hayste weli uma diyaarsana doorashadaas, manay soo bandhigin, kamana hadlaan, laakiin maxaa Reer Somaliland Yaala macaaridka maxaa uga yaala?
Hayda, idinku maxaad uga hadli weydeen intaad ciidii waxaa ka hadlayseen? Dee mucaarid maxaa uga yaala? Dee dalku wuxuu marayaa meel khatar u marayaa. Xukuumaddan ama dowladdan meesha timid ee iskaashatada hilibleydu China ayay la safan tahay.
May fahantay? Ingiriisi kale xidhiidhkeenna hoos ugumuu dhigin. Waxaa kaloo inoo caddaynaysa Jabuuti waa dal jaar ah. Marka safaaraddii Ingiriiska iyo safaaraddii Etoobiya lala kulmo oo labaduba Hargeysana xafiisya ku leh, waxay ka dhigan tahay in cilaaqaadadaa hoos ay u dhigeen dalalkaasi, soo ma hadda? Waa diplomatic concern ay Somaliland dib u sheegatay, iyadoo waxbana ka dabcinay wixii ay dalalkaasi iyo sababihii ay hoos ugu dhigeen. Anigu saan u fahmay weeyaan, waxaa loo qarin waana wax laga wada naxsan yahay de. Waa fajac, because Etoobiya iyo Ingiriisku lafdhabar bay u ahaayeen diblomaasiyadda Somaliland. Waxba yaan been laysku sheegi, saaxib, waxba yaalaan xeebta lagu ordayo, ciddadiin baa dee lagu qabaa hadday ka maarmi weydo.
Ana in yar baan ku darsanayaa Intaasoo
Siina share garee.
Ku soco hibayadaa baan hadalka kuu soo waday, walaale, ku soco. Muunay waa kugu soo celin qaali.
Horta waxa weeyaan mid baan meesha ku darsanaynaa. Haddii macaaridka Jumhuuriyadda Somaliland ay nahay, weli macaaridka waa kala garan lahanaya maxaafidkiyo reerkii imika fuulay weli macaarid bay ku jiraan oo waan yaabana, anagii waa maxaafid noqonay. Macaaridka Jumhuuriyadda Somaliland iyo macaarid la-aanba waxaan wadankii horta meel halisa u maraya, waa runtaada. Laakiin maxaa see looga badbaadinaya wadanka meesha haliska ah? Dee shalay far baa saaray, far baana lagu dejin karaa. Ma fahantay? Sida ugu wada hogaanka iyo meesha u socoto dowladani iyo meelay ka socoto midna ma garanayno. Tan labaadna waxay soo bandhigaysaa ma jirto. Shacabkeeduna waa dowladda keliya ta ka xanqarsanaysa, waayo rayga dadweynaha ayaa shacabka la weydiin jiray had iyo jeer. Raygii dadweynahana xitaa iminka cidima weydiiso. Marka waxa weeye dowladdan wada dhuumanaysa gebigeeduba ee dhabarku muuqdo. Taiwan horta way kasoo horjeesatay, waayo Taiwan intayna tartay dee China muu tarin. Chinana wuxuu rabaa keliyaata.